Mas-uuliyiinta jaamacadaha Hargeysa iyo Frantz Fanon ayaa garoonka diyaaradda ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi dhakhaatiir oo ka socda jaamacadda Madaniyaad ee waddanka Turkiga oo howlo shaqo u yimid Somaliland. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dhaktar Maxamuud Yuusuf Muuse iyo guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon Dhaktar Xuseen Bulxan, waxayna soo dhoweeyeen wafdigan dhakhaatiirta ah. Sidoo kale labadan mas-uul waxay ka warrameen ujeedooyinka safarka dhakhaatiirtani ay dalka u yimaadeen.
Waxaa halkan yimi wafdi weyn oo ka socda jaamacadda Madaniyaad University oo Turkey ku taalla. Madaniyaad University waa jaamacad public ah. Waxaa heshiis la seexatay dhow University of Hargeysa, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Frantz Fanon. Waxaana la bilaabi doonaan brofesorada halkan maanta inala jooga takhasusyada surgery ama qalliin, cardiology, cudurrada maxaan ku dhahdayeyin ku dhaca wadnaha, iyo pediatric oo ah ay la bilaabi doonaan jaamacadda Frantz Fanon. Labada hore oo ah surgery iyo cardiology waxay la bilaabi doonaan jaamacadda Hargeysa. 12 dhakhtar ayay tababari doonaan iyo sagaal dhakhtar oo iyaguna ka tirsan jaamacadda Frantz Fanon. Waxay joogi doonaan inay tababarkaasoo isugu jira practical iyo theoryba siin doonaan laga bilaabo berrito, haddii Ilahay ka dhigo, ilaa maalinta Sabti ee soo socota, 25-ka ilaa 29-ka, oo isla 29-ka dhoofayaan, haddana isla way shaqaynayaan. Waana takhasus weeyaan, waa post graduate ama takhasus specialist ayay samaynayaan, arrintaasay samaynayaan haddii Ilahay ka dhigo. Waa niman profilekoodu aad u sarreeyo oo waxa weeyaan Orhan oo hadda barbarkayga taagan waa ninka surgeryga oo dhan haysta, jaamacaddaas haysta, howlo badanna qabtay, ma garanaysaa. Taasay samayn doonaan, freena way ku samayn doonaan oo dadka way siin doonaan bahalka takhasuska, waxyaabaha complicatedka ee jira qalliinada oo dhan, taana inay naga caawin doonaan haddii Ilahay ka dhigo, jaamacadda ka caawin doonaan, jaamacadahan kala gedisan labadan jaamacadood. Waan soo dhaweynaynaa. Hosbitaalka weyn ee dowladdana waa lagu qaban doonaa waxaasoo dhan, hosbitaalka dowladda ay ka dhici doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waa hawl aad iyo aad faa'iido dalka u leh, dhakhaatiirka dalka joogtana u leh, waayo takhasusyo aan hore u jirin in laga barto ayaa labadeeda jaamacood aanu ka wada shaqaynaynaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa dhakhaatiirta noo timi, fursad wanaagsan bay noo tahay.
Xubin ku hadlaysay magaca wafdiga jaamacadda Madaniyaad ee waddanka Turkiga ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey, waxaanu yidhi:
I am and my team, we are all really happy to be here in Hargeisa. Last 9 months we tried to come here. Today, Alhamdulillah, we accomplished.
Waxaan ahay Dr Orhan Cali Moolo oo ka socda jaamacadda Madaniyaad ee Istanbul ee dalka Turkiga. Aniga iyo tiimkayguba waan ku faraxsannahay in aan halkan Hargeysa nimaadno. Ilaahay baa mahadleh in aan 9-kii bilood ee u dambeeyeyba doonaynay in aan nimaadno Hargeysa. Waan ku guulaysanay in aan hawshaasi ka midho dhalino. Saddexda jaamacadood muddo sanad laga joogo ayay yeesheen heshiis isfaham. Dhammaan saddexda jaamacadood waxaan isku dayaynaa in aan bixinno tababar dhinaca caafimaadka ah. Haddii Alla yidhaa, waan ku guulaysan doonaa tijaabadan si aan u soo saarno dhakhaatiir takhasusaad sare leh oo Somaliland leedahay.
Inshallah, I hope we can accomplish this very important task to produce specialty doctors for Somaliland.